Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Tahay maantay iyo xalay Ilaahay nimcadiisii ayaa ka daayay deegaanka Galmudug meelo badan iyo dhinacan Etoobiya, weliba maarata xadka ay Soomaaliya iyo ay leeyihiin Etoobiya, meelo badan ayuu roobkaasu maray ilaa xalay waa da-ayay cirku. Xataa maanta gelinkii dambe weliba duuradii meelahaas wuxuu ka da-ayay dhinacan Balanballe iyuu ka da-ayay. Marka barwaaqa ka dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Ma roobab mihigaan aha mise waa qiyaastii roobabka da'aya?
Wallahi markii roobka loo fiisho hadda dhinacan xadka Etoobiya iyo Soomaaliya ay leeyihiin tuulooyin kamida ah baraagihii waa buuxsameen. Waxaa kamid a, maxaan ku irahdaa, meelo cilaala kamid a baraagaha qaar baa maaragtay buuxsamay, qaarna waa kala baran yihiin. Dhinacan markii la fiisho tuulada la yiraahdo Batroldaadis, Duuban, maxaan ku irahdaa, ilaa aagaas oo dhan kulli barkadihii waa buuxaan, maasha Allah. Dhinacan, maxaan ku irahdaa, wuu maray Dhuusamareeb iyo halkan deegaano kamida Gurceel iyo dhinacan Dhuusamareebna aad ayuu uga da-ay. Marka dhinacan Caabud Waaqna xalay abaare oo meelaha 7 saacood uu nimo qabtay. Marka magaaladana biyo fiican ayuu dhigay oo meelo magaalada tuulooyin qarkooda sida la yirahdo Shiilamadow barkadihii way buuxaan. Marka maasha Allah waxaan leenahay waa nimco Ilaahay, barwaaqadana dee Ramadaanka barakadiisii iyo haddayba noo bilowdeen baanu is leenahay.
Xaaladdu sidee ahayd intaan roobabkaan curan ka hor, xaaladda nolosha dadka iyo
Wallahi roobabkan intaysan curan dadku hadee raxmadda Ilaahay lagama rajo dhigo, laakiin dadka Soomaaliya weliba, maxaan ku irahdaa, dhinacan Galmudug markii la yiraahdo waxa weeyaan waxaa laislahaa dee kulayl badan baa taabtay oo abaartigaaba soo noqotay ayaa laislahaa. Marka dadku waxayba taagnaayeen biidhaamiska xataa wuu bilowday. Xoolihii, maxaan ku irahdaa, qaar baa waxay u dhinteen, maxaan ku irahdaa, abaarta bilowgeedii, oo haddii maaragtay kala go' uu yimaado xilligii horena roobkii hore wuu yaraa. Roobkan hadda la sugayeyna, maxaan ku irahdaa, dee xilligii la filayo oo bisha Abriil oo kale xiliyadii di'i jiray wuu ka soo daahay oo ma uusan di'in. Marka dadku rajadooduna aad bay u liidatay, inkastoo raxmadda Ilaahay aan laga quusan, haddana dadka rajo aada u xun bay lahaayeen. Laakiin Ilaahay fadligii cirkii dib uu soo noqday. Hadda waxaad moodaa ilaa xataa galabtii uu da-ayey oo deegaanada noo dhadhow xaggeeda aad buu uga muuqday. Hadda laftirkeeda, maxaan ku idhahdaa, curasho iyo waxaasaa jira. Marka maasha Allah.
Hadda wax roobaba miyaa jira xilligan oo habeen ah?
Hadda marar dhow dhinacan naga xigta Galgaduud koonfurta oo dhinaca Dhuusamareeb mar dhow hadda hilaacbaa ka jiray oo roobaaba ka daayay. Hadda markii 11-ka galabnimo intaan afurka la gaarin roobab ayaaba ka da-ayay oo segan baa ka muuqday. Mar dhow hadda dabayl baaba sidhig oo waxaad moodaa inuu xoogaa daadsaday, laakiin hilaac waa jira caawo oo dhinaca koonfurta xaggeeda naga xigay.
Maadaama aad ii sheegtay in abaar jirtay oo xoolaha iyo ay aada u liiteen dadka, meelaha roobabka badan ka da'een wax khasaaraa ma maqasheen oo roobabkaasi geysteen?
Alxamdulilahi, hadda kolley deegaanadii hadda roobabku ka daayo oon xogahooda hayno waxa khasaaraa nala kagama soo sheegin oo uu roob ku geystay. Alxamdulilah, waxaad moodaa inuu maarata si raxmad la Ilaahay roobka uu siiyey xoolihii iyo wixiina. Daawal badan waxaad moodaa dadku inay maaragta xoogaa ay rajana way jireen, laakiin ay ka diyaar gareen, because markii maaragta sida ay dadka roobabka yaqaana ay sheegaan, markii kuleylku jiro inta badan dee waa kicin waxa jira oo, maxaan ku irahdaa, dadku ay rajeynayeen. Marka dadkuna way ka taxadireen oo xilliga maaragta roobabka horta dadku waxay qaataan diyaargarowga sida bacaha roobka iyo waxaasay qaataan. Balse hadda waxa khasaara oo aan isleenahay waa jiraa deegaanada weli nama soo gaarin, mana hayno.
Dhanka roobka marka laga yimaado, dhanka magaalada Caabud Waaq, waxaan ognahay magaalo weyn weeye, degmooyinka ugu waaweyn ee Galmudug bay ka tirsan tahay, xuduudda Soomaaliya iyo gobolka Soomaali Galbeed bay saaran tahay, Etoobiya maamusho. Bal magaalada ka waran iyo nolosha dadka iyo xaalkeeda. Mar dhexe waa laga deerin jiray oo waa tii madaxweynaha Soomaaliya uu mar yimid oo xaaladeeda amni iyo dhanka maciishada iyo bal xaaladda magaalada ka waran.
Toman magaalada xaaladeeda aada ayay u fiican tahay. Markii sanadkii hore oo 2018 madaxweynuhu yimid ilaa maanta isbedel weyn ayaa laga dareemaya deegaanka xagga amniga. Dadkuna waxaad moodaa inay kasoo kabanayaan intii hal sano iyo wax kala dhibaatadii ay qaatay, colaadihii iyo wixii dadkii. Hadda waxa weye waa la dhexgalay ammaankii iyo wixii oo dhanna maaragtay gacanta lagu qabtay.
Ciidamadii maxaan ku yirahdaa amniga sida ciidamada nabad sugidda, ciidamada maxaan ku yirahdaa 21aad ayaa waxay booliskii ayaa waxay ka howlgalaan degmada. Marka dadku colaadihii wixii waa la iloobay, hadda ammaanku waa 100% baanu isleenahay, wax problem oo hadda deegaanka ka jira ma jiraan. Markii loo fiirsho dhinacan xagga ganacsigana dee aad buu hadda maarata usoo qabanaya magaalada, oo dhinacan Itoobiyana xadka la leenahay oo hadda ganacsigii asagoo dhinaca koonfurta iyo awalba dhinaca Puntland uu ka imaan jiray ayaa haddana waxaa kusii darsamay dhinaca xuduudka Etoobiya oo ganacsiga shidaalka iyo sida maxaan ku raha sibirka ay ka yimaadaan. Marka maasha Allah degmadu aad bay usoo qabanaysaa marka laga reebo lacagtii shilin Soomaaliga oo aada maaragta iyadana la-aanta laga dareemayo deegaanka, oo aanu haddaan isticmaalno sida doolarka, lacagta doolarka wax lagu kala gato iyo lacagta birta Etoobiya.
Waayahay, waxaa ognahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug baa tahay. Maamulka Galmudugna waayahan kala qaybsanaan siyaasadeed baa jirtay. Hadda Garowe waayada arrintiisii madaxdii federaalka iyo dowlad goboleedyada uga hadlayaan. Arrimaha dhanka siyaasadda ahi wax saameyna idinkama idinku yeesheen ka Caabudwaaq ahaan?
Midaas wax saameyna naguma yeelan. Deegaanka waxaa hadda gacanta ku haya waa maamulka Galmudug oo hoostaga maamulka ka dhisan Galmudug. Marka wax hadda aanu isleenahay maaragta caqabada oo nooga yimaada ma jiraan. Degmooyinkuna sida maxaan ku yidhahdaa Dhuusamareeb, Cadaado, dhammaan waxaan ku yidhahdaa kulli maamulkoodii ayaa u shaqeeya. Markii siyaasadda kore la reebo oo dhinacan maaragta dusha kore ee maaragta mas-uuliyiintu ay isku hayso, laakiin dhinaca degmooyinka marka la fiirsho wax caqabada iyo wax siyaasada midna kama jiraan. Laakiin markii loo fiirsho dhinaca kore oo xagga siyaasadda dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, caqabadahaas maaha kore, wax gudaha ah ma jiraan baan hadda leen.